Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 2da bisha January, sanadka 2024. Maxay tahay sababta markabka dagaal ee Maraykanku gurmad ahaanta ugu soo diray Israa'iil uga tegayo Bariga Dhexe? Ma laga yaabaa in ay tani qusayso khilaafka Biden iyo Netanyahu ee Maraykanka cadaadiska uu ku saarayo Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan, gaar ahaan waxaa khubaradu ay ka yidhaahdeen, ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda Marinka Gaza, xilli Israa'iil ay wado in dababaadkeeda dagaalka ay kala baxdo qaybo ka mida Marinka Gaza. Duqimo culus ayay Israa'iil wadaa. Sidoo kale geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay, tan ciidanka Israa'iil ayaa kordhaysa. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo xog ka bixiyey khasaaraha ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo shaaciyey waxaa ku dhici doona Israa'iil haddii aanay ku guulaysan dagaalka Gaza. Saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya oo la weeraray. Iiraan oo sheegtay in Maraykanka taageerada uu siinayo Israa'iil ay keentay in uu go'doon noqdo. Xisbullah waxay shaaca ka qaaday weeraro ay la beegsatay saldhigyo ciidanka Israa'iil ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaalada maanta ayaa waxaa la sheegay in ay ku xooggan yihiin dhanka waqooyiga, halkaasi oo Israa'iil sidoo kale duqimo ba'an ay ka wado. Sidoo kale xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha Marinka Gaza ayaa iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Dhanka bariga ee waqooyiga magaalada Khan Yunis, waa dhanka waqooyiga iyo bariga Khan Yunis, ayaa sidoo kale dagaaladu ay ku xoogan yihiin. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa war kala duwan waxay ka soo saareen iska horimaadyada ay kula jiraan ciidanka Israa'iil iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lugah ay ku beegsadeen bariga xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi khasaare weyn ay u geysteen. Goor sii horraysay oo maantay ah, Alqasaam waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava ay ku gubeen isla xeradan qaxootiga Al-Bureij, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in askar Israa'iiliyiina oo ku urursanaa koonfurta bariga Khan Yunis ay sidoo kale la beegsadeen hubka hoobiyaasha. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in weeraradaasi khasaare xooggan ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Geestooda, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen bartamaha Marinka Gaza, iyagoo sheegaya in tani qayb ka tahay weeraradii ugu dambeeyey ee maanta ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen. Goor sii horreysay oo maantaya, Saraaya Alqudus waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ciidamada Israa'iil ay ugu geysteen dhimasho iyo dhaawac weerar ka dhacay xerada qaxootiga Al-Bureij. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa soo baxaya in uu kordhayo khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya weeraradii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray ilaa iyo 31 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalada ka socda Marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Isla wararkan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa war uu goordhaweyta soo saaray waxa uu ku sheegay in Israa'iil haddii aysan ku guulaysan dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iiliyiintu aysan ku sii noolaan karin Bariga Dhexe. Waxaana uu markaasi beeniyey warka sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso in gebi ahaanba ay joojiso howlgalka ay ka wado Marinka Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo la xaqiijinayo in dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan qaybo ka mida Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo toddobaadkana, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in shan guuto oo ka mid ah ciidankeeda laga soo saari doono Marinka Gaza, isla markaasna ciidamadaasi la kala diri doono si ay wax uga qabtaan dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil soo food saartay. Waxaana la sheegay in jilbaha iminka dhulka uu dhigtay dhaqaalaha Israa'iil. Wararka ka imaanaya waddanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegayaan In diyaarad daroon ah oo lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Erbil, halkaasi oo saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin, lasoo riday. Dhacdadan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo kooxaha iska cabinta Islaamiga ah ay sheegeen in ay weerar la beegsadeen habeennimadii xalay saldhigga ciidanka Maraykanka iyo ciidamada kale caalamiga ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil. Isla wararkan, xogaga iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ku sugan ayaa waxay sheegeen in ay ku duqeeyeen diyaaradaha droniska saldhigga militariga, waa saldhigyada militariga ee Malikiya iyo Romilan ee ku yaala gudaha waddanka Syria. Goor sii horreysay oo maantay ah, ciidanka Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha droniska lagu beegsaday iyagoo markaasina howlgallo ka waday aagga goobta saliidda laga soo saaro ee Al Cumar ee dhacda Darasuur oo ah bariga waddanka Syria. Isla wararka waddanka Syria, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in ay duqayn ka geysteen gudaha waddanka Syria, iyagoo beegsanaya, sida hadalka u dhigeen, saldhigyo ay leeyihiin kooxa maleeshiyaad ah oo ay ku tilmaameen inay qayb ka yihiin Xisbullah. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay sheegtay in ay sii wadi doonto inay ka hortagto kooxaha doonaya in madax bannaanideeda ay khalqalgeliyaan, sida Israa'iil hadalka u dhigtay. Wararka dhanka Falastiiniyiinta haddaynu dib ugu soo laabanno, Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil maantay howlgalla ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Nablus, gaar ahaan dhanka galbeedka, si gaara xaafadda la yidhahdo Beyt Iba ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil in ay halkaasi ka soo xireen dhowr qof oo Falastiiniyiina. Dhinaca kale, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza howlgallo ay ka sameeyeen. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, Xisbullah ayaa goor dhaweerta waxay ku dhawaaqday in ay duqaysay xarunta taliska 91aad ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Ilit ee dhanka waqooyiga bari ee Safaad, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen hubka ku habboon weerarada. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Israa'iil, laakiin raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay beegsadeen goobo ku yaalla gudaha dalka Lubnaan, taasi oo qayb ka ah islamarkaasna jawaab u ah gantaalo lagaga soo riday dhanka Lubnaan. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, wararka dhanka khasaaraha waxaa ka mid ah in ay kordhayso tirada geerida Falastiiniyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey duqaymo ba'an ayay Israa'iil ka wadaa Marinka Gaza, dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba Khan Yunis oo koonfurta ah ee duqaynta xooggan ay ku socotaa. Geerida Falastiiniyiinta ee 24kii saace lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay inay ka badan tahay 200 oo qof. Guud ahaan waxaa leeyahay geerida Falastiiniyiinta iminka sare ayay u kacday oo waxay maraysaa 22,185 qof, halka dhaawac uu ka badan yahay 57,000. Waa tan iyo 7dii Oktoobar markii Israa'iil ay bilowday weerarada arxanka daran ee ka wada Marinka Gaza. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in duqayn Israa'iil ay ka geysatay goob ay ku sugnaayeen dad soo barakacay oo ku taalla Khan Yunis ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ay sheegeen in weeraradan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda, qodobka ugu weyn haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Caamir Cabdulhayaan ayaa sheegay in taageerada Maraykanka uu siinayo taliska Israa'iil ee xasuuqa ka wada Marinka Gaza intaasi Maraykanka ay gelisay, buu yidhi, go'doon, islamarkaasna khasaare weyn uu kala kulmi doono. Khudbad uu ka jeediyey jaamacadda Tehraan ayaa Amiir Cabdilhayaan waxa uu sheegay in Maraykanku wajahayo caqabad uuna raadinayo sidoo kaga bixi lahaa, waxaana uu yidhi markaasi wejigabax ayuu kala kulmay xaaladda Gaza. Maanta siyaasiyiinta Aqalka Cad waxay wajahayaan caqabad culus. Qaar waxay aaminsan yihiin in Washington ay aad uga fogaatay in ay taageero buuxda siiso Israa'iil oo xasuuq iyo dembiye dagaal ka geysanaysa Marinka Gaza 3dii bilood ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay tahay sababta Maraykanku markabkiisa dagaal ee ugu weyn adduunka oo gurmadka ugu yimid Israa'iil uu uga tegayo Bariga Dhexe. Tani ma waxay qusaysaa Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku aadan dagaalka Gaza iyo weliba mustaqbalka Gaza dagaalka kadib. Khubarada waxay arrintani ka yidhaahdeen ayaynu ku eegi doonaa xubintan. Khubarada ayaa isku raacay in go'aanka Maraykanka uu markabkiisa dagaal ee Gerald Ford uu kala baxayo badda Mediterranean-ka ay tahay cadaadis Washington ay doonayso inay saarto xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo ay socdaan dagaalada xoogga leh ee ka socda Marinka Gaza, isla markaasna Maraykanka uu doonayo in uu tuso baahida loo qabo in Israa'iil ay u hoggaansato rabitaanka maamulka madaxweyne Biden ee ku aadan mustaqbalka Gaza iyo xaaladda guud. Dr. Liqa Maki, oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu uu yahay dalka Qatar, ayaa sheegay in go'aankan uu ahaa mid ku wajahan xukuumadda Netanyahu, uuna yahay fariin Maraykanka uu ugu sheegaya Israa'iil in aysan sii wadi doonin taageerada ay siinayso Tel Aviv haddii aysan u hoggaansamin rabitaanka iyo qorshaha Maraykanka dagaalka Gaza kadib. Maki waxaa intaasi uu ku daray in taageerada Maraykanka Israa'iil ay si tartiib tartiiba u yaraan karto, isagoo xusay in ciidamada Maraykanku ay u yimaadeen Bariga Dhexe in ay ka hortagaan cid kasta oo ka fakaraysa in ay weerarto Israa'iil. Waxa uu tilmaamay inaysan waxba iska bedelin xaaladda, maadaama weli ay suurtagal tahay dagaalku inuu ku faafo gobolka, gaar ahaan dhanka waqooyiga oo ay ka dagaalamayaan Xisbullah. Waxaana farta uu ku fiiqay in kabixitaanka markabka dagaal ee Maraykanku ay sabab u tahay khilaafka soo shaacbaxay ee Tel Aviv iyo Washington. Maki waxa uu tilmaamay inay jiraan calaamado muujinaya in dagaalka Gaza uu sii daba dheeraan doono, balse aan taasi ahayn mid u heelinaysa Israa'iil, isagoo muujiyey sida uu aaminsan yahay in Netanyahu uu doonayo in uu sii dheereeyo dagaalka ilaa iyo doorashada madaxtinimada Maraykanka, taasi oo laga yaabo in mar kale Aqalka Cad uu ku guulaysto Donald Trump. Wuxuu aaminsan yahay in dagaalka Gaza uu daaha uusan ka qaadin ilaa iyo hadda qorshihiisa, maadaama iska caabintu ay dagaal xooggan ku hayaan ciidamada Israa'iil. Taasina waxay xoojisay, buu leeyahay khabiirkani, khilaafka gudaha ee Israa'iil ka taagan, waxaanay ka dhigtay, buu yidhi, Tel Aviv inay xoogga saarto cagajuglayn kadib markii ay ku guuldarraysatay hadafkeedii. Dhankiisa, Dr. Muharad Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Gaza uu noqday mid u muuqda inuu ka yimid kooxaha garabka midig ee Israa'iil oo ujeeddadooda aanay ahayn, buu yidhi, soo daynta maxaabiista iyo dibudhiska amniga Israa'iil, balse uu yahay, buu yidhi, mashruuc dib loogu qabsanayo Marinka Gaza oo laga samaynayo deegaameyn. Mustafa waxa uu tilmaamay inay sii kordhayaan hadallada wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ay sheegayaan ee ah barakicinta qasabka ah ee dadka Gaza, iyadoo sidoo kalena wasiiradu ay ka hadlayaan in Falastiiniyiinta loo baahan yahay in si iskooda ay uga baxaan Marinka Gaza. Khabiirka ayaa tilmaamay in nidaamka amniga Israa'iil uu yahay mid inta badan ku tiirsan taageerada Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu ay go'aamiso istaraatiijiyadeeda amniga iyadoo la tix raacayo ciidamada Mossad, Shin Bet iyo qaar ka mida wasiirada saamaynta leh sida wasiirka gaashaandhigga. Mustafe waxa uu ku macneeyey in cadaadiska Washington dartiis wasiirada garabka midig ee Israa'iil iminka ay ka hadlayaan baahida loo qabo in Israa'iil ay ka madax bannaanaato go'aamada Maraykanka. Waxaa safarta ku fiiqay in ugu dambayntii Israa'iil ay ku qasban tahay in ay u hoggaansanto Washington bacdama ay ku tiirsan tahay dhanka amniga. Waxaa la rumaysan yahay in maxkamadda sare ee Israa'iil ay baabi'isay qaanuunka ra'iisul wasaaraha Israa'iil marka uu ka riixayay, iyadoo laga cabsi qabo taas inay horseed ka dhigto Israa'iil gudaheeda inay ka dhacaan qalalaaso dhanka siyaasadda ah, islamarkaasina keeni karta in Benny Gantz oo ka mid ah xukuumadda hogaaminta dagaal uu ka baxo xukuumadda kadib markii weerar uga yimid xubnaha garabka midig ama xagjirka ah ee ku jira wasiirada. Khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda arrimaha Bariga Dhexe, Major General Faisal Duari, ayaa isaguna sheegay in safarka ama ka bixitaanka markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee Gerald Ford uu ka baxayo Bariga Dhexe ay ku salaysan tahay hadba xaaladda jirta. Duari waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay aragtida Maki ee ah saamaynta ay ku yeelan karto ka bixitaanka markabkan diyaaradaha xambaaraha Israa'iil, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashiga militari ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv uu marayo heerkii ugu sarreeyey.
Marka la eeguu yidhi ogolaanshaha iibinta rasaasta madaafiicda ee dhammaadkii bishii hore Maraykanku uu ka iibiyey Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay calaamad u tahay in iskaashiga militari uu yahay mid aad u wanaagsan. Khabiirka waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay jiraan arrimo kala duwan oo ku salaysan go'aanka ciidamada Israa'iil iyo dadaalka ugu badan ee ku aadan si loo gaaro yoolka Israa'iil ee ah in ay guul ka gaarto dagaalka Gaza. Laakiin Aldiwari waxa uu dhaleeceeyey dalabka wasiirada garabka midig ee Israa'iil ee ah in dagaalka Gaza kadib ay qasab tahay in Falastiiniyiintu ay ka qaxaan Marinka Gaza, waxaana uu soo xigtay khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee hore Ariel Sharon ee ku burburiyey deegaameyntii ku yil marinka Gaza sida Netzarim iyo Gush Katif, halkaasi oo lagu qasbay dadku inay ka baxaan. Guud ahaan xaaladan ayaa waxaa laleeyahay waa mid xilligan aan lagu degdegi karin marka la eego baahida Israa'iil ay u qabto taageerada Maraykanka iyo dhanka militariga, iyadoo dagaalkuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii adkaanayo, isla markaasna Israa'iil ay bilowday in shan guuto ay kala baxdo ciidankeeda ku sugan marinka Gaza. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.